Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa su-aal markasta la isoo weydiiyo, waxa weeyaan urka afka. Fadhigayso, maxay noqon kartaa asbaabta? Waa inaad ogaatid asbaabta. Markaad ogaatid baad afkaaga urteeda ogaan kartaa. Asbaabta waxaa kamid a inaad sigaar cabtid. Asbaabta waxaa kamid a inaad ilkahaaga ka baxay suus ka imaaday. Haddaa ilkahaaga dhakhtarka ilkaha tagtid, uu dhakhtarku ilkaha yidhaaho ma ilkahaaga waa tamaam, uu fiican yahay, macnaha dhibaatadu waxay ku jirtaa caloosha. Calooshana waxa weyaan laba sabab baa keeni kartaa: cudur la yidhaaho SIBO iyo cudur la yidhaaho constipation, calool istaag, iyo cudur la yidhaaho low stomach acid. Haddaad imika caloosha dhalaaniskeedu ay yaraato, maxaa dhacaya? Kow, jirkaaga ma dagaalamayo, lama dagaalamayo bakteriyadii, fayruuskii, candida, gooryaanka ama bakteriyada saa u taqaanaan ama darxiga saa u taqaanaan, ma la dagaalami karo, leano jirkaaga wuxuu yahay daciif. Calool istaagaa kusoo hadhay. Calool istaagu markay calooshaadu heedhe ay xaar saxaaradu sax imka odhanaysan, afkaaga hagaaji, naag weyn baa tahay, si fiican u hadal. Saxaradu markay calooshaada ay ku badato, ku badato, ku badato, ku badato, dee waxay keenaysaa riixadle inay kugu khamiirtay. Calool istaagu waa taas. Dhibaato kalaa jirta: markaad heedhe bakteeriyadu kugu badato, kugu fakato jirkaaga, way keentaa inuu afkaaga iyo calooshaada soo urto. Horta ma ogtihin inuu bani aadamku aslan ma dhuuso mana daaco? Ma ogtihin taas? Laano ma heesano mashiin ama wax noo keenaysa inaa dhuusno ama inaan daacno. Waxaa keenaya bakteeriyada. Subxaan Allah, bakteeriyadan baa dhargaysa, iyadaa cunto kaa doonaysa, iyadaa kule isii sonkor, isii shaax, isii shaax sonkorle, isii caano, isii wax macaan, isii, isii, isii. Waa iyada, waa kula hadlaysaa, adiga isma lihid. Fa marka afkaagu wuu urayaa, maadaama aad tahay qof calooshu xanuunsanayso, low stomach acid, yani dhalaanis calooshaada ma laha, saxaradaadu kugu dhegtay, calooshaaduna bacteria ka buuxda, cuntadaaduna ma fiicna. Fa markaas sigaarna waa cabtaa. Markaas maxay noqonaysaa calooshaadu? Dee waad uraysaa, afka wuu uraya, ma garatay? Afkan uraya lafteeda waa bakteeriyada uraysa ee maaha adiga, ma garatay? Fa maxaa xala? Xalka waxa weeyaan awalan inaad joojisid waxyaabaha dilaya stomach acid, dhalaaniska caloosha. Waxyaabaha dilaya waa maxay? Waa cadayga. Waad yaabantii, soo maaha? Sidee cadayga wax u dilaa? Cadayga waxaa ku jira maado la dhaho fluoride. Fluoridekuna waxaa lagu dhahay fluorideku wax kasta uu dilaa, somaa bacteriyada, laakiin isagu wax kasta uu dilaa, wax kasta jirka ku jira uu dilaa, wax kasta jirka u baahan yahay inuu qofkani inuu isdifaaco wuu dilayaa. Caloosha dhalaaniskeeda way yaraanaysaa, bakteriyada caloosha ee saxda ah ee Ilaahay ugu talagalay way dilaysaa. Ya iyo marka dabaasha tagtaan, dabaasha marka tagtaan lagu shubo chlor biyaha, iyada lafteeda markuu afkaaga galo, sankaaga uu galo, wax kasta way dilaysaa. That's why calooshu ay ku xanuunaysaa. Fa difaaca jirkaagu markuu yaryahay, calooshu markay ku taagan tahay bacteria iyo gooryaan iyo bacteria, markaad leedahay wax ood sigaar cabtid, ood pizza cuntid, ood keega cuntid, ood Coca-Cola iyo Fanta cabtid, iyo deetana ice latte coffee aad dabageysid oo ku dartay cream iyo macmacaan ku dartay, then afkaagu wuu urayaa. Jooji waxaasoo dhan oo muuqaaladeeda daawo sida afkaagu u qurux badnaado. Laakiin hadiyad baan ku siinayaa. Hadiyaddu waa maxay? Hadiyaddu waxa weeyaan bacteria sa loo dilo. YouTube-kayga daawo, laakiin xaaba kugu soo koobayaa. Lubaan, lubaanka, lubaan ama fooxsa u taqaanaan, laakiin waxaa jirta lubaanta la cunay, la calaalinayo. Ya biyo ku dar, biyo ku radi 12 saacadood ama ilaa 24 hours, deetana heedhe cab. Kaasi waa mid. Antibiotic iyo antifungal la yidhaaho heedhe oregano oil, coconut oil, lakritz waxa la dhaho lakritsaga laftiisa, iyo cuntadaada caloosha heedhe hadday ku xanuunayso calooshu, ay dhibaato kaa hesho calooshu, jooji inaad cunto culus siisid, laano calooshaada marka way daalan tahay, mana qaadan karto cunto culus. Laga yaabaa xataa inay calooshaada nabro ku jirto. Calooshaada markay nabro ku jirto, khali tufaax iyo lindhanaan ma cabi kartid. Marka horta waa inaad caloosha horta aad ka dishid bakteeriyada Oo nadiifisid bacteriaad ka nadiifisid, germs ka nadiifisid, markaabaad caloosha dhisaysaa, waad khali tufaax iyo probiotic, bacdeen waad caafimaad qabtaa, waad bogsatay. Laakiin haddaad isku eegtid cudurada, cudur kasii daran baa imanaya. Calaamadaha dadka caloosha xanuunsan ma ogtihiin? Waxaa kamid a depression, waxaa kamid a ikti'aab, waxaa kamid a inuu qofku walwal galo, waxaa kamid a inuu qofku seexan kari waayo, inuu qofku ilow ku dhaco, inuu qofku dulqaad lahaan waayo, inuu qofku dabiicadiisa xumaato, xanaaq keeno. Waxaa kamid a inuu maqaarka jirkaagu isbedelo, finan, cuncun, timaha kaa daataan, caloosha ku shubanto, caloosha ku taagnaato, wax kasta khalkhal way ku jirtaa. Xataa inay lafuhu ku xanuunaan ood fadhidid aad curyaan noqotid way keentaa. Xataa xanuunka MS way keentaa. Fa kaftan ma aha calooshu, ee si fiican jirkeena u daryeelaa. Waxaan rajaynaya videogana ku caawiyey. Asalaamu calaykum.